Garaadkii oo mar labaad, Garaad Jaamac oo mar labaad ku celiyey inuusan mowqifkiisii ahaa hagardaamada Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Biixi ay SSC ku hayaan uusan marna uusan ka leexin, mar labaad kusoo ceshay. Horta garaadka waxaan leeyahay aada iyo aad buu garaadku u mahadsan yahay. Waa garaad Soomaaliyeed oo wax badan og. Inta uu sheegay garaadku labada jeerba uu ku ceshay, markuu Nairobi joogay iyo markuu hadda Zambiya joogay, labada hadaloo uu ku ceshay waa laba hadal oo xaqiiq ah oo dhab ah oo runta taabanaya. Kii ka naxaya ha ka naxo, kii ku farxaya ha ku farxo. Maxaa yeelay garaadku wuxuu og yahay cidda dibindaabiyeynaysa ama dhibaatada geysanaysa ama dadka shacabka ah oo lagu xasuuqay Sool lagu xasuuqay, cidda ka dambeysay, cidda ku taakuleynaysa, cidda raallida ka ah. Horta taas wey waxaa xaqiiqda ah midda meesha taalla. Wuuna ogyahay wixii meesha ka dhacay, waana nin aada iyo aada runtii wax badan og oo meel fan ka fakaraya oo aan ka fakaraynin nin jeclaysi iyo saaxiibtinimo iyo aan ka fakarayn ee ka fakarahaya qadiyadda SSC Khaatumo iyo dadka shacabka ah oo sida bahalnimada loo gumaadahayo oo hubka noociisa lagu garaacayo. Horta waa isin ka gubanaya. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa Garaad Jaamac go-aankiisa cad oo uusan ka laabanayn oo xaqiiqda ku fadhiya. Midda labaad, waxaan aada uga xumahay niman xildhibaano ah oo labada aqal ka tirsan oo ka soo jeeda deegaanada Puntland iyo SSC ka soo jeeda in ay SSC iyo Khaatumo ku hayaan hagardaamo aan laga soo kaban karin. Meeshay wax u qaban lahaayeen, meeshay shacabkooda ka guban lahaayeen, meeshay dadka dhibaatada lagu hayo iyo tiiraanyada iyo waxa ku dhacay ay la qaybsan lahaayeen, iyo halkaa dadkii lagu xasuuqay iyo ummadii lagu laayay iyo kuwii lagu barakacshay iyo magaalo dhan oo la guban hub noociisa aan loo aaba yeelin dadka loo adeegsanayo oo xildhibaanada ah. Waxaan rabaa inta hadda loo adeegsaday oo Xasan Sheikh habeen kasta la shirta oo isimada SSC culayska ku saartay, warqad raaligelina inay soo qoraan ku saartay, oo aan xishoodkii ka tegey oo dadnimadii ka tegey. Waxaan rabaa horta inaan idiin soo bandhigo oo qof kastoo reer SSC iyo qof kastoo Soomaaliyeed oo damiir Soomaaliyeed si uu soo ogaado, in la ogaado oo taariikhda looga qoro raggaas baal madow looga qoro, raggaas horgolayaasha oo ka xun kuwa SSC la jooga oo la jooga kuwa Somaliland la jooga SNM oo Hargeysa iyo halkaas dagaalka ka soo wada. Waxaa ka xun kuwa afkana idin macaanaynaya, hadal macaanna idiin sheegaya, laakiin ololaha ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn iyo SNM inay meesha ku xoogeysato oo aan gobolada SSC Khaatumo aan laga saarin raba waa xildhibaano heer federaal ah oo labada aqal isugu jira. Waxaana u horeeya Senator Tima Cadde, waxaa ku xiga ninka la yihahda Senator Gaagaab, Xildhibaan Bidhaan iyo Xildhibaan Cali Xoosh. Horta inta ugu adag oo maantay hagardaamada ku wada oo uga xun Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Biixi uga xun, horta afartaa xildhibaan baa meesha guddoomiyaal ka ah. Habeen kastana warbixin waxay siiyaan wixii ay qabteen, xaaladdu meeshii marayso. Horta nimanka intaas ka shaqeeya waa intaas, waa nimanka ka shaqeeyey oo sahlay in beesha caalamku SSC ka jeensato oo ololihii iyo maaragtay ha ka baxeen SSC caalamka ku hayo Sool ha ka baxeen. Nimanka sahlay oo xataa ka qayb qaatay warqadaha, ka qayb qaatay inay warqadaha wax ka qoraan oo la yidhaahdo waa kuwan xildhibaanadii SSC ka soo jeeday, gobolka Sool ka soo jeeday, nimanka warqadaha wax ka qoray oo markhaatiga looga dhigay oo haddana ka shaqeeyey isimadii inay yimaadaan magaalada Muqdisho yimaadaan oo sawiro la galaan Xasan Sheikh oo cadaawad xun u qaba, sawiro la galeen dadka sahlay oo markhaatiga noqday oo xerada Xalana intaa wareegaya oo ku haya meesha gaboodfal kama dhicin. Horta waa afartaas xildhibaan oo labana sarantarada tahay, labana xildhibaanada caadigaa tahay, iyo kuwo kaloo weli daba yaallo isqarinaya. Intaasa horta dhibaatada u weyn ay ka dhacday. Shacabka reer SSC-ow, horta dadkaas ogaada dhibaatada ay idinku hayaan. Xasan Sheekhna idinkuma hayo, Biixina idinkuma hayo, Ismaaciil Cumar Gelena idinkuma hayo. Maxaa yeelay waxaan idinku hayn dadkiinibaa saa idiin samaynaya.
Oo idin gumaadhaya oo raalli kaa gumaadkiina. Horta taa intaasaan kaga baxaya. Gareedkana mar labaad baan aada uga mahadcelinaya inuusan mowqifkiisa ka soo ka laaban. Midda labaad oo rabo ayaa su-aasha labaad oo ahayd ka waran Sacdiya waa la soo ceshay. Waxaan horta aada iyo aada ugu bogadinayaa Puntland hay-adaheeda kala duwan go-aanka degdega oo ay ka qaateen niman wasiir magac wasiiraa ku socday oo heer federaal ah iyo gabadha guddoomiyaha baarlamaanka ah oo marna aan ka hadlin xasuuqa SSC ka socda, aan ka hadlin oo le deegaanadaasan matelnaa, Garow waan ku dhashay, oo xasuuqaas aan maalin ka hadlin, oo hal maalin aan dowladda kula xisaabtamin, oo hal maalin inta miidiyaha istaagay aan odhan war shacab baa halkaa lagu xasuuqay, war madaxweyne Xasanow maxaad uga jeedaa, inayna hal maalin iyagoon odhan inay haddana horgalayaal noqdeen oo la yiri Puntland soo burburiya oo ka qayb qaata burburkeeda. Oo kii maanta hadla oo SSC ka tirsan, ama isin ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama wasiir ha ahaado, kale ka hadla intay wacaan yidhaahdaan annagaa dowladda federaalka wakiilo, maxaad noo ceebanaysaa, annagay sharaf dhac nagu tahay, hanagu hadlina, inay Xamar ka soo yidhaahdaan, haddana yidhaahdaan waa tegaynaa Puntland baan tegaynaa, iyagoo intaasoo hagardaamahaas ka indhaqarsanaya. Horta waa nasiib darre aada u weyn bay ahayd. Waxaana aada aan u jeclaan lahaa inta la soo daayo Xamar Garowe yimaadaan xabsiga in lagu urursho oo maxkamad la saaro, maxaa yeelay dadkoodii dhiigoodii bay gateen, waxay noqdeen dad lagu shaqaysto, waxayna ka fakereen mustaqbalka dambeyna ka fakerin, waxay ka fakereen 4ta maalmood 4ta sano ay xukunkaa joogaan keliyay ka fakereen. Sumcadoodii iyo magacoodii waxay siisteen afartaas sano aad meesha fadhidaan bay dadkoodii iyo jiritaankoodii iyo qadiyadoodii horta ku iibsadeen. Taasna horta su-aashaas intaasaan kaaga leeyahay.